Calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin maamulka Somaliland iyo Qaramada Midoobay oo qoorta iskula jira, warbixina xasaasi aan ay ka qortay aan idhaahdee Qaramada Midoobay, iyo weliba booqasho gaaban oo ay ku yimaadeen qaar ka mid a saraakiil sarsare oo ka socda Qaramada Midoobay, xilli digniino culus loo jeediyay maamulka uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Itoobiya uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ciidamadii ugu faraha badnaa ku daabulaysa deegaanka Amxaarada. Ciidamo la sheegay inay ka socdaan jabada TPLF iyo deegaanka Tigreega ayaa ka galay dhanka bariga, kuwaasi oo doonaya inay dhabarjebin xoogan ku sameeyaan ciidamada Faano oo deegaano horla ka qabsatay ciidamada milatariga. Waxaa la tilmaamayaa in dagaalkan uu kusii ballaadhan karo deegaano horleh, sida ay falanqeynayaan dadka siyaasiyiinta ee ka faallooda gebi ahaanba waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Qodobo kale ayaa daawadayaal inoo raaci doonaa oo aan ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena faaqidaada, laakiin sida caadada inoo ahaydba waxaan ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha gebi ahaanba dalka Itoobiya. Waxaanse kusoo dhaweynayaa stuudiyaha saaxiibkay, ninka inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya, waa Shida. Shidow, kusoo dhawow bal ee stuudiyaha.
Waan dhawahay, saaxiibe.
Haddii aan ku horeyno xaaladda faraha kasii baxaysa ee deegaanka Amxaarada, maxaa ugu dambeeyay? Ciidamo fara badan oo TPLF na dhanka bari bay ka galeen baa laleeyahay.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay, Furo Godow. Deegaanka Axmaarada faraha ayuu ka baxay dagaalku, aad iyo aad buu culus yahay. Xogagu waxay soo isticmaalayaan awoodihii ugu dambeeyay ee xogaga Faanana ay ciidamo aada u tiro badan oo dhalinyarada deegaanka oo lasoo hubeeyey iyo ciidamo ay markii horeba ay ku ururinaysay gobolkan laga haysta Tigreega ee dowladdana gacantooda ka maqanaya, Eritreanka gacanta ku hayaan, ay si weyn usoo dagaalgelisay. Marka dagaalku waxuu ka soconayaa dhul aada u ballaadhan oo deegaanka Axmaarada, meesha ay dowladdu kumanaan kun oo ciidana ay marba marka ka dambeysa ay furmaha hore ay soo gaadhsiinaysa. Marka waxaad moodaa dagaalkan inuu yahay dagaal nalka la isu dansaday ama gebi ahaanba gobolkaasi nalka loogu damiyey si meeshaasi uu xasuuq aada u culus ka dhaco. Xogagu waxba isulama hadhayaan. Ciidamada dowladda waxay sheegayaan xogaha muhiimka ka imanaya furmaha hore ee dagaalka inay ciidamadu ay ciidamada deegaanka Axmaarada qayb ahaan hayb ahaan kasoo jeeda inay si talantaalisa iskugu dhiibayaan dagaalyahanada. Waxaa awoodda ballaadhan siiyey dagaalyahanada inuu dagaalkoodu cuslaado ama dagaal soo shaac baxay oo caalamku uu tabinayo oo guud ahaan dalka Itoobiya si weyn looga hadalhayo, qolada ay guushu raaci doontana ay ka mid yihiin ciidamada federaalka oo hubka hoosta ka siinaya ciidamada Fano ama dagaalyahanada Axmaarada, ood moodid inay gebi ahaantood ay dhegta wax iskugu sheegeen ama Axmaaraduba ay garwaaqsatay inuu yahay waqti ay dalweynaha Itoobiya ay qabsan lahayd ama Abiy Axmedba ay ka takhalusi lahaayeen. Qowmiyadda Axmaarada siyaasiyiinteedu in badan hore waxay u sheegeen inuu Abiy Axmed waqtigan la soo gaadho inay ayaga ceeb ku tahay. Markood horena ayagu soo dhaweeyeen dalweynaha Itoobiyana Abiy aan laga rabin qowmiyadiisa Oromadan, qowmiyaddii ugu horreysay ee dagaalka uu la galay intuuna Tigrayba dagaalka la gelin ay ahayd, ama qowmiyaddii uu wadooyinka ku xasuuqay, Axmaaraduna ay muddadaas soo gaadhisay. Hase yeeshee Axmaaradii muddada dheer gacanta kusoo hayay ama lagu xamanayay ama Axmaaraduba ama aan dhaho Oromaduba ay muddada dheer ku tuhmayeen inay Axmaaradu ay biyo cabsisay ama ninkan uu Axmaariziim kasoo horjeedo, ayaad haddaad moodaa inay si weyn uga soo horjeesto. Marka dagaalkani maaha dagaal la dhayarsanayo, dowladuna hadda unbay qumaati u baraarugtay oo ciidamadeeda keydka daabulaysa iyo dagaalka, iyadoo hubka hinraagiisa noociisa kala duwan guud ahaanba laga maqlayo. Waxaa xusid mudan inay deegaanada Axmaarada guud ahaanba ay bulshadu ay ka qaxayso. Deegaanada sida gobolka Wollo oo kaleeto gebi ahaanba waa laga soo qaxay. Bulshadu waxay u kala qaxaysaa magaalooyinka nabdoon sida caasimada gobolka Axmaarada iyo ilaa Addis Ababa, wadooyinka waaweyn loo furay dadka si ay usoo cararaan. Marka goobtan waa goob colaad, aad iyo aad bayna xaaladeedu u adag tahay.
Marka sow uma eka mar haddii ciidamo TPLF oo ka socda qowmiyadda Tigreega ay galayaan oo ay dagaalada dhegeystooda kaga dhufanayaan, sow xaaladii kama sii darayso markaasi?
Haa, xaaladdu way kasii dari, maxaa yeelay TPLF qudhigeedu jacayl ay Itoobiya u badbaadinaysa dagaalka uma galayso. Tigraygu sida aan wada ogsoonnahayba, muddadii hadda iyadii dowladda Itoobiya uu wada hadalka u socday waxay daayeen dagaalkii ay qoomiyadda Axmaarada ku hayeen ama deegaanada laga haysta sida Wolqeyd. Hase yeeshee hasta markay arkeen inuu dagaalku sii cuslaaday, inta ay Axmaara intay Addis Ababa qabsata ay dib ayaga ugu soo jiirayn lahayd ama gebi ahaan dib weerar ugu soo qaadi lahayd, ayagu waxay leeyihiin ayagu ma rabaan Axmaar oo Itoobiya qabsata. Ayaga waxaa u dhaama inay Axmaaro Abi rido uu Abi u dhaco. Ayaga waxaa ooga ron Abi oo jooga iyo Tigrayga ayaga u dhaama inay Abi ay Axmaaro ka guulaysato oo Axmaaro kilo Arab iyo Addis Ababa tagto. Ayaga waxaa u dhaama Abiga xasuuqay oo u jooga u dhaanta, sababtoo tahay Axmaaradu maba aaminsanaba Tigray ama inay Tigray dunida ku noolaadaan. Ayagu Axmaaradu maba rabto totally-ba. Axmaarada waxaa ka go-an inay Tigray la xasuuqo, Tigrayna cidhibkooda adduunka laga jaro ya rabaan. Marka Tigraygu hadda waxay dareemeen inay awoodda Axmaarada soo korayso.
Marka dhankan dagaalka qeybta kaga dhufanayaan waxaa waaye deegaanada laga haystay Tigreega, sida gobolka Wolqid ee Eritreyaanka iyo Axmaaradan Faanadu ay gacanta ku hayaan. Tigreegu halkaas rabaan inay ka dagaal galaan, inuu dagaalkuna laba weji yeesho.
Yaa laga yaabaa. Marka haddii barbar laga fiiriyo ciidamadan faraha badan ee Addis Ababa iyo deegaanada kale dalka Itoobiya ka tagahaya ee kusii qulqulaya ee magaalada Gondar, Baxardaar, maxaan ku dhahay, iyo gobolada kale, sow uma eka laftigoodu inaysan wax badan soo kordhinaynin?
Maya, way dagaalku dee dowladdu iyadu mar kasta hadday ciidan qaado oy furmaha hore geyso, Dagaalkuna wuu sii cuslaan.
Dagaalku wuu sii cuslaan un.
Iyadana moraal waxay tahay inay isdifaacayso, ciidamada difaaca haysato. Laakiin haddaan ciidamadan la daabulin, inta joogtana waa la cuni, waxa la qabtay wax qudha laga jara laga dhigay. Addis Ababa dee laguma gurigaaga ma joogaysa, marka Addis Ababa lama seexanayo. Marka waa inay ciidamadan la daabulo, waa inuu dagaalku kharaaraado, waa in la isxasuuqo, waa in qolo uun meesha laga saaro. Marka dowladdu Tigray oo ka awood badnaa oo soo jabsaday ayay la dagaasho, waxaad awood u adeegsatay oo meesha laisku xasuuqay. Kuwan Axmaaradana marka ayagana intaa ilagumaa loo geysanaya. Marka ugu dambeysana inay dowladdu guuleysato ayay u badan tahay, laakiin hal mida laga baqayaa, inay Tigraygu Axmaarada la heshiiyaana laga baqayaa, oy ku heshiiyaan in la wada rido, kadibna ayagu Addis Ababa isku dhex dagaalaan, dalkuna uu saa ku burburo, Oromaduna ay dhahdo Tigrayga Axmaara inoo soo heshiiyey, ayaguna Addis Ababa ay kusoo yaacaan. Marka Abiy dalka inta kale ugu sii jooga waxa waye inuu Abiy Axmaara ka guuleysto, uu burburiyo, kadib uu waxaan yabyabkee hadda joogo uu sii wado ilaa waqti kale inta laga gaarayo unbay ku saxnaan kartaa. Laakiin Abiy haddii la rido, saddexdan qole mid mid Addis Ababa u ogolaanaysa male. Dagaalkuna wuu sii qaraaraan, dhimashadu way sii badan, xasuuqu weligiibu sii socon, xaaladda Itoobiyana farax ayaa kasii baxaysa.
Waad mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shidow. Haddii barnaamijkeeni baan weli ku dhex jiraaye, hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey waxay sheegeen in 70 ruux ugu yaraan dhayli lagu dilo oo xabad dadka noolnool loo adeegsado. Dadkaa maxay ahaayeen?
Dalka Etoobiya xaaladiisu waa sida ay hay-adda xuquuqul insaanka sheegtay. Etoobiya maalin kasta dad baa lagu dilaa. Haba dowlad deegaanka Soomaalida aan usoo noqono. Dowlad deegaanka Soomaalida 7dii beri u dambeeyey meeqo qof aa la dilay haddaan tiri ahaan tirino? Sidaan wada ogsoonahay, Burqo dad baa lagu laayay, Garba dad baa lagu laayay, Qabridahar waa sidii 2 maalin lahayd, Doollo waan ogeyn oo Shilaabi iyo adu Shilaabi waa Qoraxay ilaa Doollo deegaan Wardheer waa kii dadka lagu xasuuqay ee saacadan bay ciidamada Liyu Boolisku ay ka wadaan. Goday baan ogeyn, Afdheer baan ogeyn. Dadka deegaanka Soomaalida haddii la diiwaangeliyo, dadka la leynaya ayaa 70-ka ka badanba. Dadka deegaanka Soomaalida ayaa ugu badanaya. Oromiya dagaal baa ka socda maalin kasta, jamhadda iyo ciidamada dowladda dagaal bay isku hayaan, nafta la iska jaro, qudha la iska jaro, siyaasiyiin baa la laayaa mar kasta, dad xuquuqul insaanka u doodaa la laayaa. Xaaladdu fara Gambeelaha ka daran oo markasta ay jamhaddan Gumusku ay dadka baabi'isaa. Axmaarada waa socota, Tigrayga waa socda, Canfarti baa Soomaalida laynaysa, iyaduna is laynaysa. Marka hay-adda xuquuqul insaanku way ka yaraysa baan leenahay tirada inay dhahda la rabay maalinkii 500 oo qof a Etoobiya lagu dilaa, meesha ay leedahay 70 ilaa 100 oo dagaalada ka madax banaan. Laakiin haddii total Etoobiya dadka laisku daro, maalinka 1000 qof oo Itoobiyana way naf weydaa, daily way u dhimataa.
Waa gartay.
Laakiin adduunku wuu ka indhalaya Etoobiya, sababtoo Etoobiya male isgaarsiin caalami adduunka o dhan lagala soconayo, male wax lagu duubana male. Xaalad waa gobol kasta oo dagaal ka socdo, dowladdu korontadii internetka way ka jartaa. Markii la isxasuuqo kadib ee xasuuqa dadka la aasay, dowladdu yahay internetka fasaxdaa. Wax waa wax loogu talagalay. Marka Etoobiya mid daahiraysa mee, mid joogsanaysana maha. Etoobiya xaalkeeda sidaan bu socon, dagaalku waa uu soconaya. Itoobiyana mid la kala adkaan doonana ma. Waxaadna moodaa Etoobiya inay saban aakhirkii marayso.
Waad mahadsan tahay, bal adduunka nagu rogin Shidow.
Ma Etoobiya maalinka Etoobiya burburto waa saban aakhir, sababtoo tahay dowladdan dowlad boqortooye ahayd, weligeed la gumaysanin, muddo dheer soo jirtay. Marka hadda waxaan is cunaya waa saban aakhirkii waay.
Hadda dadka analyse gareeya ee weliba reer galbeedku waxay leeyihiin Etoobiya ma sii jiri kartay leeyihiin. Marka ma zaman aakhir ba?
Maba sii jiri kartaba. Waa saban aakhir.
Hay.
Hadda maanta waxaan arkayay ayadoo laleeyahay internetka adduunka khalkhal baa soo wajahay.
Ko.
Maalin hore waxayna lahaayeen internetka 8 bilood, 8 bilood adduunku internet la-aan buu noqonaya. Haddana maanta mar kale ay ka hadleen, waxay dhaheen khalkhal baa soo wajahay. Waxay dhaheen qoraxdii baa waxay u socotaa, qoraxda aad u kululanaysa, horkulka yaa cirka usii shareeraya dheheen.
Ko.
Kasii daraya.
Kulaylka qoraxda.
Kuleylka qoraxda.
Hay.
Marka waxaa burburaya leeyihin ukumihii iyo waxyaalihii kaydin jiray internetka ayaa dhammaanaya leeyihin.
Hay.
Marka adduunka inuu saban aakhir yahay laa shaka. Maalinka Etoobiya 120-kan milyan lagu kala cararo, qolaba qolo kale ay xasuuqdo, nafsiga meeshaas ka yimaada ayaa adduunka o dhan ula halaagsami doonaa.
Hay.
Marka tani tu socotay u eg tahay.
Hay.
Ilaa shirkada naga hayo.
Hadda Ukraine ba wataa way burburto, way qaxeen, adduunkuna.
Ukraine Markii hore waxay ahayd dal uu Ruushkan markiisi horeba haysan jiray. Horay unbay dalalkan markii hore wadan ahaan loogu aqoonsaday. Ruushkana markii hore way ka goonay inuu qabsado.
Waad mahadsan tahay. Haddaan usoo noqono dhalinyarada faraha badan Ee lagu xidhxidhayo dowlad deegaanka Soomaalida maxay u muuqataa iyada?
Dhalinyarada dowlad deegaanka lagu xirxiraya waxay tahay maamulka Mustafe, maamulkan daciifka, maamulkan keligii taliska ee dadka sida loo cuno keli ah yaqaana, ee horumar diidka, en horumarna aqoonin, dadkan eexda u leynaya waayo maamulka Mustafa Maxamed Cumar. Dadkan dhalinyarada siyaasad kuma haystaan. Xaqin maxay u difaacanaysa baa lagu leynaya, lagu xidhaya. Dhayli dad baa loo xidhaa. Degmada Burqod xalay oo keliya 10 qof baa lagu xidhay oo dhalinyaro oo guryahooda lagala baxay. Waxaa lagu xidhay dhalinyarada? Maxaa Facebook wax ugu qorteen? Facebook waxay ku qoreen maleeshiyaadka Mustafa Cagjar ayaa dad laayay oo dad soo xirxiray ayay Facebook ku qoreen. Dhalinyarada saasaa loo xirxiray. Waa maxaad u dhahaysaan dad baa la xirxiray? Dadka aan leyna maad aamustaan ood qarisaan bay taagan tahay. Mustafa Maxamed Cumar isagaa laga hayaa maleeshiyaadka Cabdiley. Marka annaguna waxaan leenahay maleeshiyaadka Mustafa Cagjar ayaa dadka si dheyla u xidhxidha, waana la iskaga daba iman doonaa taas. Wax loo kala joogsan doonana maaha. Cadaalad darrada deegaanka Soomaalida ka jirtay iyo xasuuqa ay maleeshiyaadku ay ku hayaan deegaanada dhan ay ka wadaan, ciidanka sidii loo waa keliya boolisa loo bedelay. In yaroo waxaa lasoo reebtay in Cagjar bas u shaqaysa, ciidankii kale oo dhan boolisa laga dhigay, qoryihii waa laga dhigay, in liyu boolisa joogta Oo laga dhigin.
Ko oo weli hubkii laga dhigay.
Waa inta uu in Cagjar isku waardeynayo oo maalin meesha door ku weerarayo.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka meel kasta dilbay ka wadaan, meel kasta way ka xidhayaan dadkii. Marka xaaladdu aad iyo aad bay adag tahay.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shide oo inta badan ka fallada xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya, laakiin waxay noo soo socda qodobo ku saabsan koonfurta Soomaaliya iyo weliba waqooyigaan idhaahdee maamulka Somaliland oo la tilmaamayo in maalmihii ugu dambeysayba ay helhayeen telefoonno iyo weliba digniino culus oo uga imanaya dhanka Qaramada Midoobay. Haddaba xaaladda magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba maamulka Somaliland iyo xogaga SSC ayaan daawadayaal ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana haatan nagu soo biiray ninka inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya, waa Master Goni. Goni, kusoo dhawow bal.
Farogada, waa mahadsantaa, waa ku dhowahay. Intaanan gelin warkeena, laba qodob oo deg dega rabaa inaan ku daro.
Waa gartay.
Mid waa nin muwaadin Kenyaan ah oo lagu dilay elboorka Aadan Cadde agtiisa ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay fahmi waayeen nin engineer oo Kenyan ah oo guryaha dadka dhisa ka mid ah ayaa nin askari isfahmi waayeen, kadibna askarigii wuu toogtay oo ninkii Kenyaanka hadda meydkiisa elboorka agtiisa ayuu yaalaa. Arrintaa marka hadda ayay dhacday oo Muqdisho ay ka dhacday. Waxaa kaloo jirto
Ninku marka Kenyaan askari ah miya oo AMISOM ka tirsan mise waa Kenyan nin Kenyan shacab?
nin Kenyaan Muwaadin Kenyaan ah oo engineer ah oo guryaha dhiso waay.
Oo shacab ah.
Marka kuwa askartana marka guryaha tagaan canshuuro iyo waxba warqada weydiiyaan mogta.
Waa gartay.
Marka ninkan way murmeen, markay murmeen ninkii xabadu ku dhiftay, sida warka nagu soo gaaraya.
Waa gartay.
Ninkaasi marka waxaa waaye hadda elbarko yaalaa meydkiisa meel u dhow, waxaana hadda loogu yeeray hay-adaha amniga, ayagana baaritaan ku hayo. Haddii aan u gudubno dhanka dibaddana, waxaa soo kordhay safaaradda Sweden ee ku leedahay caasimadda dalka Ciraaq ee Baqdaad ayaa kooxa careysan weerar ku qaadeen, kadibna safaaraddii ay dab qabadsiiyeen, kadib markii kitaabka Qur-aanka lagu gubay Sweden mar dhow, oo dadka Islaamka intooda badanba ay ka xanaaqsan yihiin, oo arrintaas darteeda ayaa waxaa loo gubaa laleeyahay maxaa la yidhaha safaaraddii Sweden ee ku leedahay dalka Ciraaq. Wadamo badan oo Islaamka ka mid ahna in la gubi doono ayaan u malaynaa. Marka Ilaahay care Allah ku ridaan leenahay qof kasta oo kitaabka Ilaahay gubay kuna xadgudbay diinta Islaamka. Marka haddii arrimaheena iyo warkeena aan u gudubno dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Qaramada Midoobey ayaa waxay kulan la yeelatay Muuse Biixi Cabdi, kadib markii shalay ay gaartay xogayaha ku-xigeenka xogayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Mariano Lane. Waxaa laleeyahay waxay kala wada hadashay xagga doorashooyinka iyo xagga maxaa la yidhahdaa wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, iyo waxay kale kala hadashay arrinta Sool ciidamadeeda. Marka arrinta ugu muhiimsan oo aadayna waa arrintaasi, waxayna sheegay in ilaa wa ilaa ciidamada Somaliland laga saaro magaalada Laascaanood iyo gebi ahaanba gobolka Sool, si xal waara loo gaaro ama wadahadal rasmiya loo galo, waa in ciidamada aad ka fogeysaan la yidhi. Qaramada Midoobey dhowr mar ay u sheegtay, digniin usoo jeedisay Somaliland oo ku adkay oo ku dhag adeegtay inay dagaalka sii wado. Hadda kama dambays waxaa la yidhi waa inaad ka saartaa ilaa wa ilaa ciidamadiina ka saara Laascaanood iyo meel kastaba oo aad kaga sugantihiin, si xal waaro oo dadka Soomaaliyeed ay gaaraan loo gaaro. Haddii taas aad diidana, cunaqabateen rasmiya lagu saari doonaa. Sidaas ayay warka nagu soo gaarayaan. Mariana Lena shalay ayay gaartay, maanta ayay kasoo duuleysaa, sida warka nagu soo gaarayaan, Fargudob.
Dhanka haddaan u leexano xoogaga SSC iyo dagaaladii maalmihii dhowta ka dhacay, hadda xaaladdu waa sida magaalada Laascaanood? Ciidamadii Goojacade ku sugnaa, kuwii kale ee kusii gurmayey magaalada Laascaanood, xaggee la kala maraya?
Walaa horta Laascaanood mar walba dagaalamo hortay noqotay oo meesha waa laisku dagaalaya. Muddo 7 bilood oo magaalada Laascaanood dagaal ka socdaa, meesha la yidhaha Gooja Cadde ciidamada Somaliland kama baxaan, SSC na ma qabsato. Waa mar walba dagaalka meesha oo ka jiro oo laisku haysto oo mar walba maxaa la dhahaa laisku noqnoqonayo waa halkaasi. Marka SSC waxay ku adkaysteen ilaa inay dagaal qaadi doonaan maalmaha soo socdo, kana saari doonaan ciidamada Somaliland Deegaanada ay hadda kaga sugan yihiin gobolka Sool. Waxay kale heleen gurmadyo cusub oo beelaha Ugaar Salabaan beesha la yidhaahdo ay soo gaarsiisay, islamarkaana markii labaad ay tahay in gurmad ciidan ay soo dirto. Ugu dambeynna Gooja Cadda ay soo gaareen ciidamadaas, dagaalka ay ka qaybgeli doonaan. Wararkan waxay sheegayaan in dagaalka si toosa loo qaadi doono. Garaadada SSC oo hadlana waxay sheegeen in Muuse Biixi Cabdi oo argagixiso ku tilmaamay dadka reer SSC, asaguna uu yahay dadkii markii hore la mideysnaayo, la shaqaysan jiray oo shaqada iyo maxaa la dhulka ay ka wada dhexeeyey, laakiin hadda ay kala tageen. Marka markay kala tageen miyaa argagixiso noqon oo yidhi markii horeba argagixiso maanan ahayn? Asaguse muxuu noqonaya haddii maxaa la yidhahdaa dadka masaakiinta soo weeraray oo guryahoodii dhulkooda kusoo weeraray oo mar argagixiso ugu tilmaamaya? Asaga argagixisada midda ugu weyn uu noqona, sababtoo asaga dadka masaakiinta soo weeraray madaafiicdan ku garaacaya. Marka halkaasi waxaa ka jirto xaalad dagaal oo islamarkaana weli mar walba marka dambeysa laisku maxaa la dhahaa hub aruursanayo. Berri oo Jimca loo badinaya xataa inuu dagaal dhaco, maadaama labada dhinacba ay isku gurguranayaan. Qayb kamid a Gooja Caddana ay qabsadeen ciidamada SSC oo xerada 26aad iyo xerada 13aad oo Gooja Cadda inay qabsadeen la sheegay ciidamada SSC ayna ku sugan yihiin. Marka xaaladaas waxay keenaysaa in Muuse Biixi Cabdi uu sabri waayo, wuxuuna ku adkeysanaya in magaalada Laascaanood laga saaro ciidamada SSC. Maalmaha soo socdaan asagoo dagaal ayuu diyaarinaya, SSC waxay diyaarinayaan dagaal kale oo kaas ka dhan oo kasoo horjeeda Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ninka lagu magacaabo Gooniyow, dhanka iyo koonfurta Soomaaliya haddii aan gaadhno, bal maxaa iyada ugu dambeeyey koonfurta?
Koonfurta Soomaaliya xalay waxaa dagaal aad u qaran oo ka dhacay meesha lagu magacaabo Ceelasha Biyaha, kadib markii ururka Al-Shabaab ay soo weerareen meesha la yihahdo Ceelasha Biyaha duleedkeeda, ayagoo markaasi halkaas ku ogaa ciidamada booliisi militari oo dhawaan lagu soo tababara dalka Uganda, inta badanna xasilinta gobolka Banaadir iyo deegaanada Shabeellooyinka mas-uulka ka ah. Waxaa markaasi dagaalkii dhex maray 9 saac habeenimo ay Shabaab weerar soo qaadeen, waxaana ka hortagay ciidamada booliisi militari, waxayna sheegeen in hub fara badan ay ka furteen, maxaa la yidhaha ilaa iyo dhowr qofoodna ay ka dileen, inta kalena ay baxsadeen iyagoo qoryihii tuuray. Marka ururka Al-Shabaab hagardaameyntii way wadaan oo weli dadka shacabka ay ku dhibaateynayeen, iyadoo markaasi ugu dambeyn laga adkaaday oo haddana wejiga labaad dagaalka oo madaxweynuhu uu tegi doono furmaha dagaalka, isagoo markaasi ka hagi doono gobolada maxaa la Hirshabelle iyo maxaa la yidhahdaa gobolada Galmudug inuu tago uu ka hago dagaalka ay u badan tahay. Marka halkaasi waxaa laleeyahay xaalad dagaal oo kala joogsi lahayn ayaa ka dhici doonto, waxaana ugu dambeyn layska xoreyn doonaa ururka Al-Shabaab, Galgaduudna laga soo saari doonaa, Fargodow.
Arrinta dad badan ay isweydiinayaan, Gooniyo, waxa weeyaan 3dii bilood hadda ugu dambeysay phase two baa la qaadi, gobolada dhexaa laga xoreyn, waa la soconayaa. Kii horena waa joogsaday, kii dambena waa uun ila meereysay bay noqotay. Marka ma moodaa in dowladda loo diidan yahayba inay dagaal ku qaado markii si loo fiiriyo?
Horta dowladdu waxay macnaha hagardaameyn ayaa ku socoto oo hadda Gariley ayaa dagaal ka dhacay maantadan oo gobolka Gedo ka tirsan, waatii maalin shabaabku laga saaray. Hadda maanta haddana way la wareegaan leeyahay, dib ugu soo laabteen. Axmedoobe oo lagu eedeynaya arrintaas oo kaleeto in shabaabku wuxuu diidan yahay in ciidamada ATMIS ay ka baxaan Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Kenya. Marka Gariley mar walba waxaa leeyahay weerar ku noqnoqonaya ku noqnoqonaya, muddo isbuuca 7 jeer la weeraray. Arrintaa marka waxay keenaysaa in maxaa leeyahay Axmedoobe oo raalli ka yahay in Gariley la weeraro si markaas halkaas ciidamada ATMIS laga saaro, gaar ahaan kuwa Kenya dib loogu celiyo. Marka arrintaas wuxuu diidan yahay in ciidamada Kenya ay ka baxaan gebi ahaanba Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe diidan. Wararkan waxay sheegay in Xasan Maxamed oo hadda ku fikirayo sida Axmedoobe ku bedeli lahaa. Dagaalka wejiga labaad wuxuu ka bilaaban layahay maamul goboleedyada. Hadda waa aragteen Baydhabo la hareerayay oo waxay u kala socon layihiin. Jowhar ayaa qorsheedu yahay inay hareerayaan shabaabka. Marka qorshahaas oo dhan waxaa keenayo in habacsanaanta maamul goboleedyada oo madaxweynaha ay la shaqey layihiin. Madaxweynaha ciidamadiisa waxay u baahan yihiin ciidamada maamul goboleedyada inay kaabaan dagaalkan ay la galaan. Hiiraan oo kale isqabsiga ka jiro, Cali Jeet gooni u goostay, ninkan maxaa la dhahaa Cali Guudlaawna gooni u goostay, waana isla maamulka Hiiraan. Dhankan kale Jubbaland dagaalku weli toos uma gelin oo waxaa waaye way ka cagajiidaysaa. Koonfur Galbeed ayadaa Baydhabo lagu hareerayay, hadday wax qabanaysa ayadaa iska kicin lahayd. Marka waxaa umalaysaa dagaalka madaxweynaha keliya inuu rabo in shabaab laga xoreeyo Soomaaliya, laakiin maamul goboleedyada fikirkaas aysan la qabin. Arrinta hagardaaminayso ama dagaalka qafiifinayso waa arrintaas, Fargodow. Haddii aan gudubno dhanka iyo Muqdisho, waxaa la maxkamadeynaya dadka musuq maasuqa lagu soo eedeeyey oo gaaraya ilaa sagaal qofood. Maxkamadda gobolka Banaadir ee dacwadooda hadda ku socotaa, ayadoo si live ugu jirtaan arkaynay oo weliba xataa aan waxba la qarinayn, raggana si toosa la horkeenay. Marka hore markii la keenayo maxkamadda waa la qarin jiray, laakiin hadda lama qarinayo oo si bareer ah ayaa dadkaasi loo baarayaa, iyadoo markaas su-aalo la weydiinayo, dukumentiyadii iyo cadeymihii laga rabayna meesha la keenay. Dad abukaata u doodayana halkaas ay imaadeen oo dood culus ay ka socoto, Fargodow. Nin kastoo ee dadka qaar leeyahay weli waxaa maqan rag fara badan oo lagu soo eedeeyey in maxkamadda ay yimaadaan. Weliba muddo isbuucyaa loo qabta, 2 isbuuca, welina imaala isbuucina waxaa ka haray muddo 4 maalmood ah. Uma badna inay imaan doonaan, iyadoo markaasi laga yaabo in meelahaas Afrikada ku meereystaan, si markaasi hadhow madaxweynaha markii la bedelo ama markii qorshe kala yimaado Soomaaliya ugu laabtaan, Fargod.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya. Barnaamijkeena faaqidaadana inta ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.